Dhibane Maxamed Cumar Maxamed waa wiil yar oo 7 sano jir ah, waxaana soo wajahay xanuunka asiibay dhanka wadnaha, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay Muqdisho, iyadoona la geeyey isbitaalada qaar ee gobolka Banaadir. Ayaa dhakhaatiirtu waxay ku wargeliyeen waalidka cunugan dhalay in waddanka Soomaaliya wax loogu qaban karin xaaladiisa caafimaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wiilkani yar maanta waxa uu ku booqday gurigooda oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Seynab Yuusuf Wehliye oo ah guddoomiyaha degmada Boondheere oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay ugu mahad celisay maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan oo isku xilqaamay sidii xaaladiisii caafimaad wax loogu qaban lahaa cunugani yar.
Mudana guddoomiye, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa naxariistaada faraha badan, yacni dhaganugeylkaaga aad u dhaganugushahay ummadda danyarta ah ama dhibaataysan inaad wax u qabato. Ta keliya maahan, waxyaabo badanaan soo aragnay. Ma arkin weli qof xanuunsan oo degmaan joogay, aniga intaan Xamar joogay weligay degmaan dhex taagnaa, ma arkin naxariista noocaasa. Qofkii dhintay la ooyaaya, kii dhaawaca qaadaya, kii dhibanoo loo sheego maxay ahayd ii sheeg, yacni intii awooddiisa inuu la maro oo badbaadiyo jecel. Jasaakum Allahu khayr, khayr Allah kaa siiyo.
Aabbaha dhalay wiilkan yar oo la xanuunsanaya xanuun ka asiibay dhanka wadnaha ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu sheegay in wiilkiisa uu la murugsanaa dhibaatadani soo gaartay.
Maamulka degmada Boondheere iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Axmed oo si sharaf leh oo hagar la'aan ah noogu qabtay howsha culus ee noo taalo. Qof kastaa dareemi karo oo waalida carruurtiisa xanuunsan tahay oo aan waxba haysanin waa dareemi karaa culeyska haysto. Waxay nagu qaadatay muddo 7 sannadood ay nagu qaadatay arrinkan inaan hawshaan aan wadno.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Thaabit Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda cunugani loo qaadi doono waddankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad ay wax ugu qabtaan.
Annaguna aan wuxuu Ilaahayna kala siiyey aan qaban karno ku dadaalno, oo ay tahay maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayo, dalka dibaddiisa la geeyo. Geen keliya maahane, caafimaadkiisa la ogaado, la kafaalo qaado, Ilaahay ka sokow, la xaqiijiyo in isbitaalkaas uu helayo iyo waalidku raacayo intaba aan ogaano. Waxaan Ilaahayna oga baryanaa inuu Ilaahay kasoo dhigo safar caafimaad oo guul, Ilaahayna isagoo caafimaad qaba soo celiyo. Annagana waa garab taaganaa meesha uu tagayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ugu baaqayaa inaad u ducaysaan oo aad garab istaagtaan. Annaga waa garab istaagnay, wixii waajibkeenna ah waa ka soo baxnay, laakiin idinkana waxaa laidinkaga baahan inaad garab istaagtaan oo aad qofkaas walaalka ah duco iyo garab istaaggiisana waa waajibna saaran, sababtoo ah haddii annaga aan isku gurman, cidnoo gurmanaysa malaha. Waa wiil yar oo 7 jir ah, Maxamed Cumar Maxamed. Aabbihiisana waxaan Ilaahay uga baryaa dhibkan muddo uu kusoo jiray in Ilaahay dhibkan ka qaado, wiilkiisana caafimaad u siiyo. Abi Cumar Maxamed Ibraahim iyo hooyadiisaba labadaba waxaan u rajeynaa insha Allahu tacala in Ilaahay midaan uu kaga soo dhigi doono safar caafimaad oo guul. Annaga waa idin garab taagannahay, waan idin garab taagnaan doonaa insha Allah. Waxa la isku qabto ugu wanaagsanna waxay tahay qofka marka uu nool yahay waxa uu u baahan yahay oo caafimaad ah, haddii awooddeena Ilaahay siiyo inaan qabanno ayaa muhiim noo ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.